98 bay meel wax ku darsadeen, wayna ka hadleen, wayna caddeeyeen mowqifkooda, taladooda loo tixgelinaya. Aduu Bari baa ka soo jeedaa, gobolka Bari 15 isinoo gobolka Bariga, afar gobolka Muduga, lix gobolka Nugaala. Intaasiba waa hadasha. Gobolka adigu aad ka soo jeedid, isimadii ka soo jeeday baana bilaabay inay hadlaan. Maalin dhexdaas waxay sheegeen in Puntlandtii hore aysan waxba ka jirin, in New Puntland la dhisayo. Waana isimadii deegaanka ka soo jeeday, adigu aad ka soo jeedid, oo dhowr iyo tobana. Nugaal baa ku darsantay, Mudug baa ku darsantay. Intiiba waxay ku waafaqeen inay sharci tahay, simadaasna la tixgeliyo hadalkooda, New Puntlandna la dhiso. Arrinkaagu ma la jifiyaana bannaanba? Kuwaasi miyaysan isima ahayn? Miyayna tixgelin lahayn? Mise waa dad aan warkooda la dhegaysan? Maxaa ku koobay isimada Sanaag in la yidhaahdo amarkoodaa shaqaynaya, kuwaaguna dhooba ay noqdaan? Maxaa kuwaaga u tixgelin weyda intaad leedahay nin baa kuwiisa tixgelinaya? Su-aashaa ka jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa, waana mahadsan tahay. Horta waa sax, isimada gobolka Nugaal isin kamida wuu hadlay, isimada gobolka Bari qaarkoodna way hadleen. Laakiin isim Puntland ma ka saari karaa? Ta la isweydiinaya waa taa. Hadda anigu beeldaajahaygu haddii uu dhaho Sanaag oo isimadiisii Suldaan Cartan iyo Suldaan Siciid iyo intaba ay leeyihiin, annaga taladaydii 98 baan gaarnay, tala dambe oo noo hadhayna ma jirto. Laakiin wiilka beeldaajaha aniga ii ah, Allah ha sharfay, hadduu intuu soo istaaga dhaho kadaab baa tahay, been baa sheegaysaa, Puntland waa inaad ka baxda, dee laga yeeli mayo. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma awoodo gobolka Bari inuu Puntland ka jaro, afkiisana maaha. Sidaas lamida beeldaajahayguna Suldaan gobolka Sanaag kama jari karo Puntland, afkiisana maaha. Marka in la is ixtiraamaa horta marka horeba muhiim ah. Marka salaadiintii hadlay iyagaa looga baahan yahay afka ay salaadiintii Puntland aaminsanayd ee ku sharfanayd ee gobolkeeda joogay ee ammaanka gobolkooda ka shaqeynayay afka kula hadli lahaayeen.
Su-aashaan ku weydiiyey dee sidaa ma ahayn. Su-aashaan ku weydiiyey in adeer waa meel kalaad gawaan raacdo. Adigu isimadaada maxaad u ixtiraami weyday baan kuri. Markaad nin isankiisa ixtiraamaysid oo tuurta rabti inaad ku qaadatid, kuwaaga maxaad u ixtiraami weyday hadalkay soo jeediyeen? Miyaynan isima ahayn iyagu?
Walaa horta ixtiraamka haddaba ixtiraam waan u hayaa, laakiin waxay ku hadleen baan ku iri dee shar iyo khayrba ama khalad iyo saxba dadku waa inay u kala socnaadaan. Isimadaydu hadday annaga tala noogu keenaan ee dhahaan Puntland baan ka go'aynaa, bal u fiirso oo dhahaan, u fiirso walaalkay, hadday dhahaan maanta beeldaajahaygu i dhaho 98kii sandaladii aan idinku taliyey ee ahayd inaan Puntland qayb ka nahay waan ka noqday, war baa furan lagu raacaya se u badan beeldaajaha hadalkiisa, iyadoo la ixtiraamayo miqaamka ummadda lagu raacaya u badan. Laakiin midaan lagu raacayn baa jira, reer kale iyo deegaan kalean soloolanaya oo Puntland ka jiraya, dee lagu raaci mayo.
Waayahay, si kalaan kuugu dhigayaa. Ee Beeldaajo weli waa gariiganaysaa, ragna way nala joogaan.
Dee su-aashii kan caadi uguma jawaabin haa.
Dee saa jeceshihiin.
Anitaymo Halkaa kelmad baan oranaya, waa kuu dhiibayaa in adeer halkaa kelmadaan idhaahdo si kalaan ugu dhigayaa.
Celcelinaysaa.
Puntland waxaa la yidhaahdo waxaynu ogeyn inay isimo ay ku dhisan tahay, ay soo dhiseen.
Madaxweyne, ninkan wuxuu leeyahay
Ii kaadi dee inaadeen, adu maa ii kaadisid. Aduu horta adigu hadaaftibay dee muudka ii galay. La su'aal baa ninka weydiinayaa, wuxuu leeyahay aniga macnaba ii samayn mayso. Waxaan rabaa meeshuu ka cararay naftirkeedii inaan dul dhigo. Simbal su-aashaasaan kusoo koobaya.
Puntland isimaa dhisay. Marjaca Puntland loo noqdo waa isimo. Nimanka hadlay waa marjicii loo noqonayay haddii Puntland wax ka qaldamaan. Kuwa aad leedahay waxba laga aqbali maayana waa iyagii. Kuwa aad leedahay way ka hadleen oo waxbay ka dhisteenna waa iyagii. Qayb ka mida, majority aan idhaahdo, shaksiba ka re, hal isin ka re. Haddii marjicii Puntland markii ay wax qaldamaan oo laysqabsado loo noqonayay ay yihiin isimadu, maanta way hadleene, waay hadalkoodii loo tixgelin waayey? Miyaa laga guurayo? Ma meel kale aad u guurteenoo waa laga guuray isimadii? Haddii aad leedahay waa laga guuray oo aad leedahay isimadii waanu ka guurnay, in adeerkaa iyagana dhig oo tuurtaa ku qaada, su-aashaana ka jawaab.
Waaya, horta aniga hadalkaygana fahamtana aad baan u jeclaan lahaa. Waxaan ku yidhi
Tii Puntland baa eeg, qabiilkii waa kaala imi, qabiilkii iska daa, qabiilkii waan ka imi. Puntlandtii eeg, ii kaadi, maamulkii aa ku gabatay baan iminka kula aada. Waxaan ku yidhi dastuurkan iyo arrimahan iyo maamulka dhisidiisa budhig waxa u ah isimo. Hadday wax qaldamaan isimaa loo noqdaa. Iyagii baa hadloo New Puntland ku dhaqaaqay. Maxaa taa loo dhexgelin waayey? Ma meel kaloo loo noqonayaa jira aan iyaga ahayn oo Puntland ayba haysata siida?
Waaya. Horta New Puntland yadaa division u baahan ismada in la weydiiyo wixii ka wadeen. Taas waa qodob. Qodobka la raba in isla fahmo waxa weeyaan, ismadu haddii ay leeyihiin Puntland gobol baa ka go'ayna, waa af. Haddii ay leeyihiin laba gobol baa ka go'ayna, iyagaa la rabaa inay qeexaan gobolka Sanaag meeshuu ku go'ay. Taas waa qodob. Qodobka la rabo in laisla fahmina waxa weeyaan, isimada guud ee Puntland, hadduu Sanaag joogo iyo hadduu Nugaal joogo, waa sax, waa marjicii. Suldaan Cabdisalaam waa marjicii, Beeldaajuhu waa marjicii, boqorku waa marjicii, islaamku waa marjicii, ugaasku waa marjicii, waa la fahansan yahay. Laakiin miyay marjac u yihiin? Waay dee nin walba reerkiisu marjac u yahay. Aniga Suldaan Siciid iyo ugaaska Dishishe iyo islaamka Ciise Maxamuud dee marjac aniga ima ah. Nin Beeldaajo la aniga marjac
Dee okay, markaa simple in adeer, marka iska dhig tuurta ha ku qaadana, waaba inta muhiimadduba in adeer godkii lagaa rabay ii kaaji, halkaasaan kaaga dhiibaya. In adeer ii kaaja, in adeer su-aashii jawaabtii waa dhamaystay haddaa.
Su'aalahaas Badan banaga ka jawaabayna.
Ma ii kaaja, ii kaaja. Ha, maya, jawaabtii waa dhammaatay. Haddaa aad sii qaadanaysid, haddaa qaadanaysid waa kuusii dhammaynaya, laakiin haddaad tiri marjac iima aha, inaad iska dhig, simple, waaba intaa keliya. Tuurta ninkoo tuurta ku wata yaana idin arkin siinada.
Aan hadalka ka wada jawaabo, aan kugu celiyo weliba.
Beeldaaje, ukaadi, anaa halkaa kasii qaadanaya, anaa sii dhamaystiraya.
Ukaadi. Anitayma ukaadi, ukaadi, dhiiqadaasaan sii dhex badaashe ee sultan.
Sii Dabaalanaya. Isin walba reerkiisuu marjac u yahay. Aniga Suldaan Cabdisalaam iyo ugaaska Dishiishe Puntland iguma darin. Sandaladii Beeldaajaha uu aabihii ka dhexla igu daray. Wiilka Dishana sidoo kale, wiilka Warsangeli sidoo kale, ka Ciise Maxamed, ka Cumar Maxamuud, ka Leelkase, mid walba ka Dhulbahanta isimkiisa wax ku darsaday meesha. Taas waa qodob.
Ciise Maxamuud uga salaam miyay siman yihiin Beeldaaje?
Kaadi walaalo, aan hadalka dhameeyay.
U kaadi.
Haddii ay dhahaan marka hadda marka aniga Beeldaajahayga hadduu idhaho Puntland baan ka go'aynaa.
Wareer BH way maqlaysaa, waxay
Madaa in adeer daa ha dhamaystee su-aashii xaaj.
Ninkan Warsangeli ba jarteer ha fuulatay, maxay tahay? Jufi ka mid ah Ciise Maxamed iyo Warsangeli baan isku isin ka dhigaya.
In adeer ukaadi, waynuu jawaabaynaa jawaabta. Ma qaadataan markuu dhamaysto, ma qaadataan?
Maya, waxaanaad ku socotaba joojidhe. Barnaamijyadaada ma jeerteen ku fuul. Waxay Ciise Maxamuud ka dhigay waxuu nala soo
Adeer, ninkan Fayse islaan la yidhaahaa calaamadan usoo dhiibtay af Soomaaliga ma yaqaan.
In adeer Su-aashaas ii kaadi, niyo horta ii kaadi, may maqlaysaa xaajiyow? Muhiimaddii laga lahaa, ujeedadii laga lahaa su-aasha waa la gaadhay. Muhiimaddu waxay ahayd eeg, suldaankan tuurta ay ku wataan, suldaankan ay tuurta ku wataan inay dhigaan, maadaama hadda maanta ay taagan yihiin nama matalo oo shaqo kuma lihin.
Ilmaa reer idinkoo tuurta ku wata Suldaan Siciid baa hadlay ama yiri dambe yaana idinka maqan waaba intaa.
Tuurta lagu qaadan karo waa ka wen yahay, dhegeysta. Sudaanku ma sudaanku wax qof yar tuurta ku qaadan karo ma aha.
Puntland waxa lagu asaasay.
Maqaamka sudaanka ha ka ciyaarinina, hadalka noo dhiiba.
Aan wada hadalno.
Xaajo, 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 xaajo mudir
Joojiyo, hadalka noo dhiiba. Maxaa qaldan?
Dadkaasi fiican u daawada.
Maxay dadka kale ka sheekeynayaan?
Warsangeli iyo Ciise Maxamuud, Warsangeli iyo Ugaar Saleemaan, ma waxaasaan dhegaysanaa? Aanu dhagaha igu sideynaa wala.
Wareede.
Marka hore dadka jifiyihiina la baraa dee, inta jifiyaha dadka baranaysay.
Meesha leeda ka gooso aadan ka
Anitayow 27 sanaad ku jirtay, ilaa haddana iyadii waa tuurta kugu wada tahay, maxay kuu baran waaye?
Wareere, may maqashaa madaxweyne?
Ma dhamaysateen buuqii mise waa?
BHO, may maqlaysaa?
Ma ii kaadi, bal ha kufiya inaadan kufi reerahana iska dhigsiida.
Baraya hadalka ii dhiibo, 5ta daqiiqo ii saarniyo.
Su'aalihii la
Dee ninku ha kufiye, maa daysaan? Bal hadalka ha kufiye, daaye.
Waaya.
Siida.
Hadalkii baa iga
Dee dadku daqiiqadaynaayaan, maxaa ninka kaga celcelinaysana maanta dhan kaga
Dee bal inaadan waa balukaadi, adna iska dhig, bal hadalka laba kelma ku kufi. Niyo noo kaaja, bal laba kelma kusoo kufi, bal laba kelma ha ku kufiyo, daaye bal.
Qolka ma ninkan u soo furatay macnaha inaad la murantaan bas?
May, waa ku siin dee inaadan waa ku siinaya anitayba way kelmadda haya ninku kelmadda ha ku kufiye, maa daysaan?
Caadi aan u
Waa horuba kufin lahaa.
Mar walba kufin lahaa. Almuhim, waxaan leeyahay meesha reer walba isimkiisaa ku darsaday, isimadooda halkaa ka wada qayb galay, saasaa Puntland lagu wada noqday. Isim Puntland ka saari kara ma jiro. Isimada Sanaag warkooda waa caddeeyeen.
Inaadan isimka iska daayo, eeg, Sanaag iska daayo, iska daayo, soo kufi Sanaag isimkeeda iska daayo, bal kufi hadal.
Marka waxaan leeyahay
Waaba kaa dhigay Sanaag isimkeeda, anaaba kaa dhigayba, sii daa oo kufi.
Niyo Waxaad aragta kaxayso ah inaad ixtiraamto amba waa jeclaan lahaaye.
Kufi marka way hadalka soo kufi.
Kuwaygana waxaan leeyahay u beeldaajahaygu ugu wen yahay, haddii taladiisu ay tahay Puntland baanu kaa jaraynaana waa ku raacnay. Haddayse taladiisu tahay reeraan gardaraysanaya, isim gardarra laguma taageero. Intaasaan kusoo koobay.
Waaya, halkaa dhig marka ii kaasi daqiiqadii baan
Wani ayar gacal wax yar.
Dee maa hadaaftiba inaadan u kaadisid, bal horta dad aan weli hadlin baa jire.
One second baan ku hadlayaa.
Dee inaadeena one second dadkii oo dhan baa one hadaaftibow.
Second ma jiro, daqiiqadaha
Niyo bal horta niyo hadalka hallay niyo horta inaadeena one secondka u jooji, jooji.
Waxa weeye asaaska waa one second. Inaa waa One secondka weeye.
Inaga daa one secondka. Hadaaftiba may maqli horta, may maqlaysaa inaad war bal horta may maqlaysaa?
Maaha, hadda
Yaa Ilaahay yaqaano islaama, war yaa Ilaahay yaqaano wareedhe aniga bal aniga may maqlaysaa inaad
Madaxweyne keliya hadla, waa laba second
Muud galniyo.
Dee inaad labada second ma u kaadisa, hadalka waa kuu keenayaa, sug hadalkaaga.
Inaa yar maya, hal second wax yar baan rabaa inaan ka hadlo, wax yar asaaska Puntland baan rabaa wax yar inaan ka hadlaan doonaya.
Haga daa buuqo. Inaadeer bal Puntlandtiba waan jeexjeexay, dib looga hadli ma no aniga may maqli.
Maaha.
Aniga mana maqlaysaa?
Ka hadashid.
Aniga bal anitaymo ii kaadi. Hadaaftiba muudkan inaad muudka naga gala, anoo muudka naga galaniyo ixtiraamba ma lihidine, joog halkaa muudkaaga ku jira inaadee.
Dadka waa loo dhiibay hadalka emay ka hadlaan.
Puntland maxaa naga quseeya dhisitaankeeda iyo maamulkeeda iyo hadalkeeda?
Madaxweyne, inaa argacal may madaxweyne waxbaa lagu soo gabanaya.
Warniyo, horta aniga may ixtiraamaysaa? Hadaaftiba aniga may maqlaysaa? Iyo ixtiraam inaadeer qolka waan soo saaray.
Racanka kala tagan.
Iga daa inaadeer qaylada, hadalka waan kuu keenayaa. Markaan kuu keeno waxaa rabtid uu ka hadal. Qof oran kara 1 daqiiqaysi ma jiro.
5 daqiiqo dadka muud naga geli.
Qof walba hadalka anaa siinaya. Naga daaya ilmaa riyaal, qolkiiba buuq waa ka dhigaysaana, ina ixtiraama, wadina ixtiraamaynaa, ina ixtiraama ilmaa riyaal, umuudka noo gala.
Waxay idin garanayn baa rabtaan inaad ka sheekaysaan muudka galaanimayo dadka kan iska soo qeylqeylinaya.
Iidaa.
Nin horta marka hore waa idin salaamaya dhammaantiinba. Eeg, dadku bini aadanka waxay garanayaan inay ka sheekeeyaan baa qurux badan. Qofba meel buu iskaga dhufanayaa. Wiilka hadda su-aalaha weydiinaysan su-aalo khaldan bay ahaayeen. Isaga naftirkiisu isagoo aan hubin oo wixii sooba dhegeysan ayuu meeshuu rabo ula qaatay, ma fahanti? Simadii bari ka hadlay iyo kuwii Sanaa ka hadlay iyo kuwii xagga ka hadlayba annagaa idin sheegayna siday arrintu ahayd iyo siday iyo cidday wala hadlayeen xataa. Eeg, isimada isimaa ka horreeyey. Markaa su-aashaa ku horreeyo, isimada isimaa ka horreeyey. Isimada Sool intay wada shireen, shir qabsadeen, ayay waxay dhaheen inay maamul la yidhahdo SSC samaysteen. Haddama garatay? Dastuurka Puntlandna waxaa ku wada jira shan gobol iyo
Wareedhe ani taymo may maqlaysaa? Su-aasha nin ma jeerte, nin ma jeerteen aan weydiiyey wixii bari quseeye isimada ma jeerteen nin ma horta aniga inaadan horta aniga may maqlaysaa?
Puntland ahaan baa ula hadlayseen. Dee dhegeysato
Inaadan aniga may maqlaysaa? Aduma nin Majeerteenaa tahay? Aniga ninka su-aasha aan weydiiyey nima ii kaadi Noo kaadiniyo muudka noo gala.
Umuurtan Ilaahay yaa Majeerteen ka sheekeynaya marka?
Inaadan anintay may maqlaysaa? Isimada aan weydiiyey
Isimada xataa bari ka hadlay Majeerteen ma wada ahayn dee.
Dishishe iyo Majeerteen bay ahaayeen, ma cid kala taraxday?
Dee haa, soonimo Puntlandna ma ahayn.
Haa.
Xaqaldan.
Maya, isaga shakhsiyan baan waxaan u weydiiyey.
Ha. Caadi marka iska dhiga dee.
Ii kaadi inaadeer. Adu eeg.
Daqiiqadaha ma iga baxdi.
De may, waa daqiiqadaha waa ku bilaabaya horta. Aniga dhegeyso inaadeer, wixii Majeerteen quseeyo shakhsiyan aan u weydiiyey, isinkooda u weydiiyey, aduu shaqo kuma lihi.
Xanuun baa baqaadeen.
Aduu de inaadeer nin Majeerteena ma tihid, nin Maxamuud Hartiyaa tahay. Shakhsiyan baan u weydiiyey iyo isimadiisa wuxuu u ixtiraami waayey.
Hadda mar Haddaan Dhulbaanta ka hadlayo, haddaan waqooyi ka bari ka hadlo, waa wax gaara soo maaha?
Masiida. Hadda maya, eeg. Inaadeer su-aasha waan kuu kala qaadayaa.
Wax kala gaara soo maaha.
Day eeg, ii kaadi aan kuu kala qaado anitaymo. Ninkaa Majeerteen waxaan ku idhi, isimada adiga kaa soo jeeda ee beeshaada ah maxaad u ixtiraami weyday? Aduu ma afkiisaa marka ugu hadlaysaa, uga jawaabaysaa ninkii su-aashii uu ka jawaabay?
May, su'aalaha isugu yiri baan anu su'aalaha qaabka u khalday baan sixi lahaa.
Puntland uma weydiin. Shakhsiyan ba shakhsiyan Majeerteen ahaan baan u weydiiyey, ila waa kan aniga iyo isikaaga waa hadlaye oo reer ahaan ila hadlaye, anna reer ahaan baan ula hadlay. Waxaanu ku idhi, maxaa kuwaaga u ixtiraami weyday? Ila way hadleene. Simple. Marka taa ka
Eeg, meesha madne reer baa wada, adaaba khaldanaaba, adiga naftirkaaga
Yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay yaqaano islaama. War niyow, inaadeer isim baanu ka hadalnay, isinkuna isim Majeerteena weeyaan, maaha isim Maxamuud Hartiya. Su-aashana nin Majeerteenaan weydiiyey, wuuna ka jawaabay.
Anytime inaad adigu
Eeg, Inta isku qarisan
Ii kaadi. Waa bal ii kaadi, aduma Majeerteen baa rabtaa Waa ku bilaabaya, waa ku bilaabay.
hadalka Hadalka maad ilaadeer ma haddaan doono aan mid Majeerteenaba ka hadlay, ma hadalka isiisaan.
Maya, aduu ma af Majeerteen baa nugula hadlaysaa? Waan kuu bilaabayaa, ma af Majeerteen baa ku hadlaysaa?
Umuurtan Ilaahay waa noocma. Af Puntland baan idinkula hadlayaa, si toosna u dhegeysta. Ha qaldan halow.
Maya, soco, Majeerteen ahaan baan ku qab. Siida.
Istajiya.
Siida, siida inaadeer, annaga waxba nagama quseeyaan isim Majeerteena ninaan weydiinay jawaabtiisa ma dhegaysanayne. Hore u soco.
Haddaba muud gala weeyihe, muud gala in maadaryaalo. Halkaas waxaad rabtaan sheegsheegaysiin oo waxaynan garanayn aad ka sheekeynaysiin.
Adigu Puntland uma hadli kartid, Majeerteen ma tihid.
Dee Daahirow muud gal, Daahirow muud gal.
Hadda ninkani Puntland uma hadli karo dee, waa nin Warsangelaya, Majeerteen Maxamuud Salibaan maaha.
Horri umuud gal hooyadaa iyo Puntland baa naga wasneen.
Baldaa- baldaa, Daahirow. Daahirowda war annagaa balaayo aragnay ilaa baldaa Daahiro, siida, siida, siida.
Xaga qalda qofka.
Siida.
Hooyadaa miyaale waxaan u hadashid oo
Inaga daa, hore uga soco, hore uga soco, Suldaan, Suldaan, hore uga soco, siida.
Xaga qalda qofka. Nimid baa idiin sheegaya niyow, dad aan Warsangeli waxba laga weydiin jirin, hooyadoodna wax la weydiin jiray, aboodna wax la weydiin jiray baa meesha tan intay TikToks ka yimaadaan waxay rabaan ku sheekeynaya, oranaya Warsangeli yaa wax idinka weydiiya, midga iyo midguu dhaleen, waxaad rabtaan baa ka sheekeynaysaa.
Inaad irda ha nagu dul qubaysana, Warsangeli ha caayina, inaga daayo. Hore uga soco, hore uga soco, Suldaan. Sida, toobigaaga gal.
Sheegayna waxay la soo qabamayaan awdha waa dhegeysanayno, mud baan ku jirnay, waxay rabaan bay sheegay, kuwa hanjabayo lahaa wallaahi bilaahi tallaahi waa la geynayaa, xoog baa lagu tegayaa. Yaa waxay ku weydiiya? Reerkaagu xataa qori male.
Inaad rumay de, inaga daa Warsangeli dhexdiisa, inaga daayo, meeg yuu noqonay. Suldaan, hore uga soco. Hore uga soco.
Runtaa la isu sheegaya.
Sida.
Wallaahi mudgala weeye. Marka de horta mid baa idiin sheegayaa, dadku inay iska riyoodaan, inay soo jeed ku hadlaan baa ka qurux badan. Wax been ah waa isugu sheekaynaysaan maanta dhan, qababac iyo uu iyo wallaahi bilaahi tallaahi Puntland ba way tagtaay, anaguna waa tagaynaa, iyo meesha tan aan cidi kama hadlin, iyo kan maxaa loo tixgelin waayey, iyo niyow Sanaag haddaan usoo noqono ama beesha Maxamuud Harti, inaada beesha Maxamuud Harti isimay leedahay, waxgarad bay leedahay, aqoon-yahamin bay leedahay, odayaal bay leedahay, iyagoo dhammaystiran 45 isim oo caaqil iyo suldaan iyo garaad iyo isugu jira ugaas baa halkaa tegey, iyo weliba Islaam ayaa waxay tegey halkaa ka hadlay, afkoodana way caddeeyeen. Warna indhaa dhaama, eg gacmo maran waxba laguma sooro, ishuna iyadoo birta arkaysa baa layidhi. Been inaynu isugu sheekayno TikTok de xero Warsangeli maaha. Anaa horta idiin sheegay, dhulka Warsangeliguna TikTok kuma yaallo. Wixiina annagu waanu u jeednaa, wax walbana waanu aragnaa. Dalkiyaanaan joogin, laakiin waanu u warhaynaa. Eeg, wax walba adduunka waa laga arkaa, waa la daawanayaa. Cid afka la caburi kara iyo cid been TikTok laga soo dhoodhoobay Loogu talin karaana ma jirto. Marka xaqiiqada runta aad doonaysaan, been iyo khiyaaliyaan meesha tan lasugu sheekayn. Guri Warsangeli leeyahay Puntland baa ka talisa. Hadda Puntland baa joogta, ma cadceed baa lagu gacmaha la saaraya? Annagaa been noo sheegi kartaan, annagaa riwaado noogu sheekayn kartaan. Af cad bayna halkaa Warsangeli ka yidhaahdeen. Waryaa muudgal.
Daa in adeero ha dhamaystay Daahirow, daa ninka ha dhamaysto, inaga daa Daahirow, ninka hadalka ha dhamaysto, uga bax, sii daa.
Ceergaabo kulaha, Ceergaabo maadaale Ceergaabada geeya. Ceergaabo xaafad baa ka degan tahay.
Sii daa.
Dadka joogana waa marti, annagaa arrinta ku sheegayn. Ceergaabo taa martida hadda ku tegay nimanayn muus ka galnayo Ceergaabo layn kale. Ceergaabo tirada Warsangeliga koobaba jirtee, annagaa wax rabtaa nooga sheekeynaysa, runta lasu sheegay.
Tirada Dhulbahantay tirada ugu jirtaa miya?
Dad baa ku nool.
Dhulbahantoon bay ugu jirtaa.
Dadkaasina Somaliland bay ka mid yihiin.
Sii daa.
Niyo daqiiqada waa igu daraysaa niyo mar walba.
Waa kugu darayaa, waa kugu darayaa, sii daa, sii daa, waa kugu darayaa.
Somaliland soo adigana.
Wareer niyo Daahirow, adu ma aamusi kartid miya? Wareer Daahirkan maxaa dee qaldan? Inaad Daahirow muudkar buyaa.
Niyo Daahirow, reerkaaga xataa wax lama weydiiyo. Farax fuushana kaa dhasho waalan oo halkaa wareegaya. Niyo muudgal, runtaa wallaahi bilaahi laguu sheegaya. Farax fuushano keligii isla sheekaystaa, adiga meesha kaa matalaya, xataa xil lagaama siin meeshan aad u ordaysidi. Muud iska galaadeer, dadka xilalka la siiya xataa ma tiidi. Maxaa la qaylisaa horta meeshan adoo qaawan adiyo?
Sii daa Sultan, daqiiqadana waa kugu darayaa, hore uga soco topiga, sii daa.
Waxaan iiniyo waradhaadhaada 2 daqiiqa igu daraysa, mar walba wuu soo baxayaa saaxib. Mid baa idiin
May, hadduu soo baxo waa kugu darayaa hadda, daqiiqad baa leedahay, sii daa.
Maya, laba jeer saddex jeer buu soo baxay tee. Hadalkiiba way kala tuureen, meel kale u rarayaan 2 daqiiqo.
Warbal niyo u daaya ilmaha riyaal aan ku soo bixinin, ninku daqiiqadiisa ha dhamaystee.
Ha, eeg, dadka wax la weydiin jiray baa lala hadlaa, wax la weydiiyaa, ma garanaysa? Dadaan waxba iyagiyo waalidkood ba wax la weydiin, reerkooda wax la weydiin, meel aanay garanayn ka sheekaynaya, halka iska soo gelaya, iska buuqaya, dameer dheer raac maqli jirtay, daasada iska tumanaya reerkooda xataa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku iri, hadda kaa sare iyo kanba midna reerkooda xildhibaan lagama siin, buuq bay ku jiraan halkaa. Dadka iskaga duqdu geela waa ku taban baatiin, dadkiina iska dhex raaca. Nacallaa idin dhalay, xaa la qaylinaysaan? Xaa idinka galay?
Soo noqo Sultan cayda.
U aabanay.
Hadaaftina aniga Maktal Faysal waa kale, Maktal iyo Faysal bay joogaan.
Sii daa, sii daa.